Gudoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawlid Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin iskugu jira heer gobol iyo heer degmo oo maanta kulan ay iskugu yimaadeen kaga hadlay daahfurka diiwaangelinta codbixiyayaasha degmada Saylac ee gobolka Salal, kaasoo ka qabsoomay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Salal Mudane Mawlid Maxamed Nuur. Gudoomiyaha ayaa sheegay sideedda goobood ee gobolka Salal ay dhammaantood uga bilaabantay si habsami leh, isagoo bulshada ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaan halkan maanta ku daah furaynaa ama u hiba furaynaa gobolka Salal, degmada Saylac, diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaanu leenahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mid walba waa tii diiwaangelintani wax ka tari lahay. Diiwaangelintani waxa ay muujinaysaa ummadda gobolkan in gobolnimo noqoto marka la ogaado tirada codbixiyaasha, inay qayb ka noqoto inay qayb ka noqoto xoolaha la qaybsanayo ee faraha badan leh, hadday tahay mashaariic, hadday tahay wax badan, ay ummadda u fududaysa tirada badan. Marka waxaan leenahay shacabka gobolka degan iyo agagaarkiisaba ka faa'iidaysta fursaddan, korna u soo qaada gobolka. Dhammaan shan goobood baa saaka degmada Saylac ka bilaabmay. Gobolka Salal marka laga hadlayana sideed goobood baa ka bilaabmay. Dhammaan sideeddaa gooboodba waxay uga bilaabantay si habsamila u socotaa, dhammaantoodna shaqadu way socotaa. Shacabkana waxaanu leenahay ka faa'iidaysta. Dadka deegaanada qaar ee ayna sanaaduuqda u tegin, waxaanu ku dadaalaynaa ka dowlad ahaaneed sanaaduuq mobil oo guurguuraysa inay gaadhaan insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Maxamed Cumar Xaddi iyo Xuseen Iidla Barkhadle oo ka mid ah saddexdii maayar ee 15kii sane ugu dambeeyey iska beddelay xilka guddoonka degmada Saylac, iyo weliba qaar ka mida iskuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee ka howlgala gobolkani Salal, sida iskuduwaha wasaaradda diinta, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Salal.
Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalahay dadweynaha reer Saylac inay ka soo qayb galaan. Ardayda boodhinada ku jira waa inay ka soo qayb galaan. Cid walba oo isdiiwaan gelin waa inay isdiiwaan gelisaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Waa markaad kaarkii hesho eed qaadato ee haddaad saddexdaa qof ka mid tahay aad u diyaargaroo deg deg u qaado. Berri hadduu Alla ina gaarsiina maanta codka inoogu xigana halkeedaa baan ka wadi doonaa insha Allahu. Qofkuse waxaa laga rabaa inuu codka uu leeyahay maanta qaato uu berri ku codayn lahaa. Kaarkaabaa ku haya masayrkaaga. Sidaa darteed hayloobin. Dadweynaha soo dhawaadaan leenahay, soo dhawaada. Inta halkan Saylac nala joogtama, inta joogto gobolka iyo dalkaba u kaca oo u diyaargarooba gebikiin.
Ku taaniyadanayaa maadaama ay jecel yihiin inay soo saaraan magacoogii iyo masiirkoogii soo saaraan, ayna madaxduna ku dadaalayso in ay maadaragtay waddada toosan ay ku hagaajiso. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Aniguna waxaan rajaynaynaa haddaan nahay reer Saylac, anuu Sheekh beledka studiyo arrimaha diinta ee gobolka, waxaan dhammaan u sheegaynaa inay waxa weeyaan foodku uu yahay waa masiirka. Waxa weeyaan waxaa lagu ogan karaa dalkaaga tirakoobkiisa, waxyaalo fara badan baa lagu ogan karaa.
Bisha koowaad 28-keeda oo inuu furan yahay kaadh qaadashadii. Dhammaan dadka aanan hore u qaadan waxaan in maanta ay kaarku furan yahay qaadashadeedii, ilmihii qaangaarin uu furan yahay, qofkii uu ka halaabay uu furan yahay, qofkii waraaqdana uu furan yahay.
Inaan runtii dadweynaha ku dhaqan gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, aan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan diiwaangelinta codbixiyayaasha, taasoo ah fursad qaaliya.
Waxaan rajaynayaa in gobolka Suudhey oo dhan ay ka qayb galaan dhallinyarta gaanqaadhay iminka iyo kuwa hore uga lumay ama uu magaraysaa aan qaadan inay sida ugu dhaqsaha badan qaataan.
Waxaan ku sheegayaa ninkii uu kaarku ka hallaabay in jaanis uu ku soo noqday ay tahay, inankii gaadhay qaangaadhayna inuu isdiiwaangeliyo. Xitaa ninka aan hubin inuu haysto, waxaan cod dheer haddana ugu dirayaa inuu hubiyo kaarkiisii codbixinta si uu fursaddan hadduu waayo si uu fursaddan uga faa'iidaysto.
Jaan diiwaangelintani faa'iidada waxbarsantahay waxaa ka mid ah baahiyaha gobolka Salal iyo horumarka gobolka Salal wuxuu ku salaysan yahay hadba sida aan isku diiwaangelinno.
Marka waxaan aan baaq halkan dheer uga dirayaa dadweynaha ku nool gobolka Selel iyo dhammaan gobollada galbeedka, waxaan leeyahay isdiiwaangeliya.
Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.